Qodobadan haatan Etoobiya idinka hayna waxaa ka mid ah kooxda TPLF ayaa waxay soo bandhigtay goobihii dagaalada ugu adag ay ka dhaceen, islamarkaasina ciidamada Etoobiya ay casharada ugu dhigeen. Waxayna muuqaalada ay soo daayeen ka mid a baabuurtii iyo tiknikadii iyo kaarayaashii ciidamada Etoobiya isticmaalayeen oo ay gacanta ku dhigeen, qaarkood ay bilaqaysanayaan, qaarkood gubanayaan, qaarkood maxaan ku idhaahdaa ay iyagu maamulanayaan oo kaxaysteen. Goobtaas ay dagaaladu ka dhaceen ee ay kooxda TPLF soo bandhigtay waxaa indhahaaga aada markhaati uga noqonaysaa, ku arkaysaa in guul la taaban kara ay ka gaadheen kooxda TPLF, islamarkaasina ciidanka Etoobiya halkaasi lagu jabiyey.
ኣርምታት ሰራዊት ትግራይ ዝተኻየደ ወፍሪ ካብ ዓረቃይ ክሳብ ጥቓ ፊናርዋ ዝነቆጠ መበል 11 ክፍለ ሰራዊት ብምልኡ ንሓገዝ ዝመፀ ካብ መበል 21 ድማ ሰለስተ በርጌድ ዝደምሰሰ ኣካል ሰራዊት ትግራይ ካብ ዝተሳተፉ ኣባላት ኣብቲ ውግእ ጅግንነት፣ ኒሕን ብፃይነትን ነብሲ ወከፍ ተጋዳላይ ዝተራእየሉ መስተንክራዊ ስርሒት ዘተኣናገደ ወፍሪ ምንባሩ ይገልጹ።
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waad ku mahadsantihiin sida dhow ee aad inoola socotaan, mar walibana aada inoo dhiirigelisaan. Intaasi kadib waxaan idinku soo gudbin doonaa halkan wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayna dhanka iyo Etoobiya, gaar ahaana colaadaha ka aloosan dalkaasi Etoobiya. Inta aanan u gudagelin qodobadan idiin hayo oo qaar ka mida ay khusayso dowlad deegaanka Soomaalida oo Canfarti ay mar kale saaka weeraro kusoo qaadeen, bal aan in yaroo araara ku horeeyo. Waxaa jirta daawadayaal ka tirsan dadka inagu xidhan een aadka u jecel lahay, aadkana u qadarinayna, kuwaasi oo marar badan inagu eedeeya wararkaan idiin soo gudbinayna inay yihiin kuwa aysan waxba ka jirin. Laakiin taa beddelkeedii haatan aanu u diga rogonayba inaanu idiin soo gudbino warar muuqaaladoodii wata iyo xaqiiqadoodii. Tusaale ahaan, wararkii saaka aan idiin soo gudbinay qaar badan oo kamida waxay nagu eedeeyeen inaan TPLF la jiro. Waxaad ogeydeen in deegaankaasi Tigreega ee dalka Etoobiya ay dagaalo ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, weliba kuwaasi oo aada usii labakacleeyey ama usii karaar qaatay. Dagaalada waxaa qeyb ka ah kooxdii TPLF, waxaa qeyb ka ah maleeshiyaadka iyo shacabka Tigreega oo iyaguna ku biiray. Sidoo kale saraakiishii hore ee ciidamada dowladda Etoobiya ee dhexe ka tirsanaa ayaa iyaguna dagaalka ku biiray, waxayna samaysteen isbahaysi loogu yeeray TDF. Si kastaba ha ahaato, wararkaas aan idiin soo gudbinaynay waxay wateen muuqaaladoodii iyo goobihii wax ka dhaceen iyo siday ahaayeen. Qaar badan oo idinka mida oo asxaabtan jecelahay ka mid ah ayaa waxay inoo soo tabiyeen ama inagu eedeeyeen inaan TPLF buunbuuninayno ama aan iyaga la jiro. Soo gudbinta xaqiiqada tus oo itaabsiida ah ee idin hor taallay ma aha inaan TPLF la jiro, laakiin waa xog aan idiin soo gudbinayno intiina badan ee aan Etoobiya war ka haynin. Maanta Etoobiya halkay marayso waxa weeye meeshii ugu liidatay ee ay weligeed tagtay. Dowlad ka jilicsani ma jirto. Ciidamadeedii kaydka iyo ciidan wixii ay lahayd way isku dhammaadeen. Kuwii Eritrea usoo gurmuday iyaga hadda gacan kuga bada. Dagaaladan hadda ugu dambeeyay Tigreega ka dhacayna magaalooyin badan yaa laga qabsaday dowladda dhexe ee Etoobiya. Haddii aad ka naxayso iyo haddii aad ku farxayso, haddii aad ka cabsanaysay iyo haddii aad maxaanku idhahday ay si kalaba ahaydba. Marka annaga xaqiiqada soo tabinteeda ma aha nacayb aan Etoobiya u qabno, laakiin waa u soo bandhigidda ummadda Soomaaliyeed waxa Etoobiya gudaheeda ka dhacaya ee aysan warka u haynin. Nagu eedeysaan inaan TPLF la jiro, annagoo og TPLF waxay ummadda Soomaaliyeed u geysatay, annagoo la soconna taariikhdeedii madoobeyd ee 30kii sano dhibaatada ay Soomaaliya ku haysay, anoo si fiican u garanaya in qodaxda keliya ee Soomaali inay dowladeeda hesho oo ay nidaam iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo hesho waxaa hortaagnaa ay ahayd TPLF. Weliba idinka xog ogaansan in badanoo idinka mid a, qaar iga aqoon badanna ay idinku jiraan, laakiin haddana TPLF way aan ku taageero oo aan ku garab istaago saacadan ma jirto. Waa cadowgii shalay oo maanta cadow kale Ilaahay u bixiyey. Itoobiyada aad hadda ka cabsanaysaan qaar badan oo idinkamid ihi naseexa ay Etoobiya u hayaan uma aha inay wararkeena beeniyaan, laakiin waxaa idinka tahay cabsi adoo Garowe, Muqdisho iyo maxaanku idhaahdaa Beledweynihi Kismaayo jooga, Amxaar tiisiiba ay cuslaysay oo isagii hadda iscunaya inaad weli ka cabsanayso waa daciifnimo 2021da Soomaalidu loo diiwaangelinayo oo aynu hadda inugu soo badanaysa. Intaas waan ku dheeraaday, waana ka xumahay inaan sidaas ugu dheeraada, laakiin waan rabay fariintani inaan gudbiyo. Marka intaa si uga imaado qodobadan haatan Etoobiya idinka hayna, waxaa ka mid ah Kooxda TPLF ayaa waxay soo bandhigtay goobihii dagaalada ugu adag ay ka dhaceen, islamarkaasina ciidamada Ethiopia ay casharada ugu dhigeen. Waxayna muuqaalada ay soo daayeen kamida baabuurtii iyo tiknikadii iyo kaarayaashii ciidamada Ethiopia isticmaalayeen oo ay gacanta ku dhigeen, qaarkood ay bilaqaysanayaan, qaarkood gubanayaan, qaarkood maxaanku idhaahdaa ay iyagu maamulanayaan oo kaxaysteen. Goobtaas ay dagaaladu ka dhaceen ee ay kooxda TPLF soo bandhigtay waxaa indhahaaga aad markhaati uga noqonaysaa, ku arkaysaa in guul la taaban kara ay ka gaadheen kooxda TPLF, islamarkaasina ciidanka Ethiopia halkaasi lagu jabiyey. Muuqaalkan hadda idin hor yaalla waa mid ka mid a goobihii dagaalada ugu culusay ay ku dhex mareen TPLF ama TDF iyo ciidamada dowladda dhexe ee Ethiopia oo ay kaabayaan kuwa Eritrea. Maxaabiis fara badan ayay qabteen ciidamada Eritrea, warbaahintooda ayayna usoo bandhigeen. Waxaana kamid a sawirada hadda idiin muuqda ciidamadii Ethiopia oo direyskoodii xidhan, islamarkaasina hubkii laga qaaday, layman la geliyey, indhaha loo xidhay, maxaabiis ah boqolaal gaaraya. Waa kuwa horta hadda hortaada yaala, laakiin markaad qof Soomaaliya u sheegto yuu ku leeyahay waa beenta. Haddii aan intaas uga soo gudubno, mid ka mid a gabdhihii maxaabiista ahaa ee lagu qabtay ama laga qabtay ciidamada Ethiopia ayaa warbaahinta TPLF la hadashay, waxayna sheegtay.
ስሜ መሰረታዊ ወታደር ሞአባራ መቶ ይባላሉ። የመጣሁት ከ11ኛ ክፍለ ጦር ነው። በዚህ ገና 6 ወር አልሞላኝም፣ ምልምል ነኝ ማለት ነው። ሁለተኛ ሻለቃ እና ሁለተኛ ብርጌድ ነኝ። ስራ ምድብ እግረኛ ነኝ፣ ምንም የለም።
እግረኛ ነሽ?
አዎ።
ከየት ክልል ነው የመጣሽው?
ደቡብ ከፋ ነኝ።
In ciidamada Ethiopia been lagu keenay meeshan, islamarkaasina loo sheegay in kooxda TPLF gebi ahaanba la baabi'iyey oo aysan haatan jirin. Waxay si gaara u eedeysay taliyaheedii ciidamada ee iyada xukumay, ninka lagu magacaabo Dambela, oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Ethiopia ee howlgallada kaga jira gobolkaasi Tigreega. Gabadhani ka tirsan ciidamada Ethiopia ee la hadashay warbaahintaasi Tigreega ayaa waxa ay sheegtay in uu been kusoo maaweeliyey taliyaheedii ciidamada, Genaraal Bacha Debele, oo ay sheegtay inuu u sheegay in ciidankii TPLF mar hore lagaga takhalusay, islamarkaasina hadda in amniga uun si guud loo sugo goobahaasi loo geynayo. Waxaana la barayay been, waxaana nalalahaa cadowgii ma joogo, way dhammaadeen. Markii aan halkan nimidna waxaan ogaanay in ciidan badan aada weli haysataan oo kooxda TPLF, ayay TV-gooda u sheegtay, iyadoo maxaabiista oo ka tirsan ciidamada Ethiopia gacantana ugu jirta kooxdaasi TPLF. Marka intaasi laga yimaado maxaabiista ay warwareysteen, muuqaalkan hadda ay idinla wadaagayeen idin kala dhexbaxayo waa goobihii laysku fara saaray oo aad ka dheehan karto inta uu leegyahay khasaaraha halkaasi ka dhashay, cidda ku guuleysatay iyo meesha cidda u hadhay. Ninka idin waramaya ee halkan hadda idin hortaagan waa nin Tigree ah oo luqada Tigreega ku hadlaya, kana tirsan xoogagaasi isbahaysiga TDF ta oo halkaasi dagaalo kula galay ciidamada Ethiopia. Wixii warara ee kasoo cusboonaada gobolkaasi Tigreega iyo dagaalada ka aloosan waanu idinla socodsiin doonaa, bartan ayaadna inagala socon doontaan.
ሰራዊት ትግራይ ዝተኻየደ ወፍሪ ካብ ዓረባይ ክሳብ ጥቓ ፊናርዋ ዝነቆጠ መበል 11 ክፍለ ሰራዊት ብምሉኡ ንሓገዝ ዝመፀ ካብ መበል 21 ድማ ሰለስተ በርጌድ ዝደምሰሰ ኣካል ሰራዊት ትግራይ ካብ ዝተሳተፉ ኣባላት ኣብቲ ውግእ ጅግንነት፣ ኒሕን ብፃይነትን ነብሲ ወከፍ ተጋዳላይ ዝተራእየሉ መስተንክራዊ ስርሒት ዘተኣናገደ ወፍሪ ምንባሩ ይገልጹ።
Haddii aynu eegno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale iyo maalin kale oo murugale ayaa u dhalatay maanta gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolkaasi oo miciin la-aan iyo hiilimaad la-aan iyo maxaanku idhahdaa garab la-aan loo muujiyey muddo dheer, oo ciidamada Canfarta ee dowlad deegaanka Canfartu markii ay doonaan weeraro isdabajooga ay kusoo qaadayeen. Mar kale ayay shacabkii masaakiinta ahaa ee kasoo barakacay deegaanada Garbaciise, Candhuufta iyo deegaanada kale ee aagaasi ku yaala maanta ay ka daba yimaadeen maleeshiyaadka Canfarta ee Elkafiiqantu, kuwaasi oo weeraro kusoo qaaday xeero barakacayaal ay ku sugan yihiin oo dadkaasi kasoo qaxay galbeedka City ay ku nool yihiin. Kani hadda ay dhibaatadu ka dhacday ee saaka ay soo weerareen ciidamada Canfartu waxaa lagu magacaabaa deegaanka Birta Dheer, waxaana ku nool dad masaakiin oo soo barakacay, islamarkaasina ilaa iyo haatan wax gargaar gaarsiiyey uusan jirin. Wayna iska difaaceen oo iyaga laftirkoodu waa dad dhibaatadu ay ka badatay oo isdifaacaya oo hubkoodii haysta. Maleeshiyaadka Canfarta ee weerarka kusoo qaaday lama sheegin khasaare laxaadlo oo ay gaarsiiyeen dadkaasi masaakiinta ah, laakiin waxaa la sheegay in dagaal adagi uu maanta ka dhacay deegaankaasi Birta Dheer Ee gobolkaasi galbeedka City, islamarkaasina ay ciidamadii Canfarta dib loogu celiyey deegaamadii ay kasoo weerar tageen. Waxaad ogeydeen in ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo lagu tiriyay mid ka mid ah ciidamada ugu adag ee Geeska Afrika, ay tallaabo mar hore ka qaadeen ciidamada maleeshiyaadka Canfarta, dagaal muddo yar oo kooban socdayna ay ku dileen taliyayaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowlad deegaanka Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadaasi Liyu Booliiska ee lugta iyo maskaxdaba la hayo, markii ay tallaabo qaadeen kadib, xukuumadda daciifka ah ee Jijiga ka arrimisa, garwadeynkana uu ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxa ay ciidamadii uga soo saartay deegaanadii ay ka qabsadeen Canfarta dib, islamarkaasina heshiis beenaad Addis Ababa lagu malmaluuqay oo sayidkooda Addis Ababa fadhiya ama fadhiya aan idhaahdee Abiy Axmed uu ku amray inay saxeexaan ayaa laga soo saxeexay. Kadibna heshiiskaasi waxba kama hirgelin, iyadoo maalin waliba dadkaasi masaakiinta ah ee deegaanka gobolka City ku nool ay martigeliyaan weeraro weli uga imanaya Canfarta, halka ciidankii Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalidana laga soo fogeeyey aagagii ay ku sugnaayeen ee xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, waa joogto in shacabka dowlad deegaankaasi Soomaalida ee galbeedka City ay weeraradani la kulmaan iyagoo aan micin iyo garab haysanin, islamarkaasina Canfartu xilliga ay doonto weerar ka fuliso. Wararkeena dambe ayaan faahfaahinada khasaaraha ka dhashay dagaaladan ugu dambeeyay saaka ka dhacay deegaankaasi Birta Dheer idinkula wadaagi doonaa. Intaasi ka horeysana, bahda Wardheer Media oo aada idiin jecel idinkaga sii tegaysa. Fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.